Calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Ex Hargeysa. Caawa xagee joognaa? Caawa safarkeena wuxuu ka bilaabmaa isgoyska Dabka iyo jawiga habeenka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan.
Aad baa wallahi zaxmad jam hoostaad maanta.
Zaid.
Dadka dhan ciidoon baa.
Dadka dhan oo ciiday moodaya, ma fahantay?
Haye.
Qof kasta ciidiisa ku tashanaya.
La
Marba haddii ciid dib u dhacday, qof kasta oo orod oo ku jira ciidiisa isku diyaarinaya imika.
Ciiddii koowaad dib u dhacday.
Haa, hey.
Ya salaam, halkan aynu maraynaa waa halka horta degmadee?
Waxaa waaye laba degmo, waa qaybtan waa Hodan.
Haye.
Qaybtan waa Beri.
Waa Beri.
Hey.
Maanta waxaynu nala soo eegayaa asxaabtu diyaargarowga magaalada Muqdisho iyo ciidda sidii.
Ilaa cagtana meeshiina geysa tegaynaa.
Dabcan.
Hey.
Ala maanta habeenadan oo kale markii la yaraa waa habeenada ugu farxadda badnayd.
Waa habeen ugu Farxad badnaa, laakiin ciidda dee kaa baaqata, ka waran?
Allah yaa ciid kaa baaqatay.
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar, adoo niyadda ku qabtay.
Oo ciid ma
laa laakiin wallahi yeedhay maalinka ugu dambeeya Ramadaanka waa dadka uu ku gaadhayaa.
No, dadka orod haddana maalinta ugu dambeys ku jiraan, moogtaa? Dadaa waxay ku hayeen Ilaahay dib u dhig, dib u dhig, dadna dhahay, dadna Ilaahay waxay dhahayeen khayrka Ilaahay noo sii dheereeya. Marka waa wada qaadanayna, khayrka waa qaadanayna.
Ya salaam, maasha Allah. Asxaabta, halkaynu hadda marayna maxaa tirsan?
Hadda waxaa maraynaa, waxaa waaye waxaa ku aadanaa saldhiga Waa Beri, ma fahantay? Waxaan U dhownahay Dabka Mool.
Saldhiga Waa Beri. Dabka Mool.
Haa.
Dhexda ma la mari karaya? Saxalkeena baynu haysanaa.
Saxmada iska jirnaa.
Wallahi horta ni liidkaasi mar walba ama laynkaasi wuu ka saxmad badan yahay.
Wuu ka samaxamad badan yahay, haa.
Soo maa?
Hey.
Halka dhexdaynu iska maray.
Waa kana, waa kana Dabka Mool.
Okay, haa.
Dabka
Ma bartama Dabka Mool. Okay, waa la furay isla dhawaan baa.
Dhawaan aan haa.
Wow, Dabka Junction oo kaalay magaaladiiba haddaa waxay wada noqotay wada moole.
Haa, qof kastaba shaxdu fahmay, soo maaha?
Ya, wixii baa la fahmay.
Shaxda magaalka la iska wada fahmay.
Wow.
Dabka Mool.
Maanta xageed kusoo tukatay taraawiixdii?
Caawa waxaa kusoo dugtay masaajidka Allo Tower.
Allo Tower.
Allo Tower, haa, hey.
Ah. Waxaan odhan karaynaa waa last taraawiix.
Waa Si taraawiix.
Aad soo tukatay.
Last touch, insha Allah Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo.
إن شاء الله، إن شاء الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه.
Ah.
النبي عليه الصلاة والسلام كلام كل عليه عائشة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار.
وفي الآخرة حسنة
ما شاء الله.
Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hana waafajiyo.
ها والله، لكن so quick.
Aad horta rasasnimo Ramadaantan dareemaysa waxaa yar boobsiis.
ها والله.
Waxaa hal mar ayadoo dhamaatay la arkaya, haddaa soo aragtid adoo galab gabagaba arkaya.
ها والله، يا الله، ورمانta زحمدها odhanay waa tan oo kale.
Hore suuqa Xamarweyne iyo meeshan.
Aya dahay kale dadka oo dhan waxay u socdaan bay la tahay marka Xamarweyne suuqyada u socda.
No, dadka waxaa dhowr qof ay iskugu jiraan, no.
Way.
Dad iska lugeynayaan, dad iyo dad oo adeeg doonanayaan iyo dad magaalka maalintii ugu dambeysay
Looma dhinaca looma geli karaa leel.
Ahey.
Kalay horta shidaalkii waa la shidaalku u kacay, shidaalkii ma jabay?
No, shidaalku wuu jabaa laa dad qaar, dad meelo qaar waa marba 0.20, kuwa iska kuwa 0.35 iska sharmaake.
Warcaabtii waran ala sheegay waxaanu duweynay ilo laga eediyey walaluunaya.
Xariifku way soo wici wayno.
Haye.
Way soo wici taleefanka iga qawo.
Imisaad baxaysaa caawa?
Waa daha baxeen israacina.
Ha, innaga israacayna.
Meeq sacna?
Igu soo dhufo 11, aadu dee 12kii wax soo maa? Bes kowdii waad gaari karaysaa.
Sharmaake.
Bes meel asxaabnay oo khiyaara halkaas ku aragnay.
Waa habeen keliya iyo bajaajleeda meel kasto.
Kaalay. Maxaa lagu garanaya inaad reer Muqdisho noqday? Ma garanaysa? Waa la isa salaamaya asxaab.
Caan maataa saaxiib, caan isku noqotay.
Way. At least way reer Muqdisho noqday.
Caadi aa lagu fahmo marka.
Maxaa tiri injineere? Waa habeenka keliya bajaaj tahay.
Waa habeen keliya bajaajka meel kastaba.
Ha.
Ilaahay arsaaq uu furaayo waa. Meel maran maba arkaysinba.
Yaa fatax yaa rasaaq. Ha, nin waxaa baan israadabay, Ilaahay xikmad buu ka lahaa, maadaama qofkii in badan soo soomanaa, soo soomanaa, soo soomanaa oo ma garanaysaa, haddana hal mar inay dadka farxaan oo dhaqaalihii haddana uu hal mar kacay. Maasha Allah, aad u fiican.
Farxad khaas ay leedahay ayadana.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ay.
Anigoo Muqdisho jooga, maxaa igu filnaan kara inaan ku ciido oo nin weyna oo khamiis hay?
Nin khamiis horta dharka ciida sanadahan hadda ugu dambeeyay markana waxaa lagu ciidayay badanaa khamiis.
Way.
Khamiis, ma fahantay?
Xoogaa raggii roonaayo, dadkii waaweynaa.
Dadka qaarna waxay iskaaga iidayaan, kama qasno shaarkooda, macawiistiisa iyo shaatkiisa. Ma fahantay? Iyo kobihiisa.
Waay, intaasi mise kusoo fadhiisanaysa?
Yo, intaas marba qiimo magaalka waa taxmuriina arkeyna qiimaha waxaa waaye qiimaha ay arkeyna, ma fahantay?
Haa.
Qofba si loo gadan lahaa waa.
Waa adiga xagga laga helaan leedahay.
Ugu yaraan adi 50 ay kugu soo baxeen.
$50.
$50 kugu soo baxeen. Haddaa wax dheeri sii rabtidna, waxaa waaye waa sixire.
Waa aniga jeebkii.
Hee, meel kasta nin oo qiime leedahay, ma fahantay?
Way.
Suuqan Xamurin haddaa u joogtay qiime leedahay, dabkana imika marayna qiimo kale leedahay.
Laakiin waxaan maqlay shaarican baa ugu kana ugu Ugu qaalisan.
Meeshaan ugu qaalisan. Haa, qof walba iyo tabartiisa.
Yani waxaad leedahay yani waxa weeye yani jeebkaaga ku ceelin.
Jeebkaaga ku ciilin waaye.
Waa.
Jeebkaaga ha hadlo ama iska baxaa laa markan oo kale.
Halkan oo kale.
Ama meesha kugu habbooneed aad.
Haa wallah.
Hadda waxaa marunaa late night, meesha suuqa ex late night la dhihi jiray. Waa meesha ma wadamtani, habeen iyo maalin waa iska daaran.
Wallaahi anigu maba arag xitaa 12-ka habeenimo meeshan.
War magaalka haddaa kusoo wareegto intay amaadid meel afriisid ma weynaysid, subaxdigaaga sugane waa ka tegee.
Waa saxay moobil maalin dhowta mid baan arkay mool baa barta laga furay. Soo qaybtaa kale.
Waa Beri Mall, haa, waa Beri Mall.
Hataa dabaqa laftiisa waa dabaqee?
Dabaqa soo Somnet waa.
Wuu cusub yahay laftiisa, soo ma?
Shirkadda Somnet mar dhow oo meesha S26 alka lagu soo bandhigayo.
Haa.
Markaa waa tagna, wax dhow nooma dhinay haddaa mobil furshadiis iyo bandhigiisa.
Ninka yar ma aragtaa? Ninkan ma aragtaa?
Ah.
Wallaahi qara iyo xabxab macaan buu iibiyaa.
Zaid zaid waa meesha uu ku haystaa.
Ninkani waa customerkayga, ogaada ogaada.
Markaa soo daashid biig adoo cabtile waa moogta.
Haa, way khudaar yar iyo wuxuu suuqaaga iibinaya. I might do it's like less than waxay igu yidhi salam $0.57 labada mid bay igu yidhi.
Ma badna.
Oo imika leyrleyrkii iyo rabadaan rabadaan saasay ku baxday.
Wallahi waa u xiisi doonaa Ramadaan.
Ramadaantii baxsanayne marxaba way dhamaatay wallahi.
Ee.
Maxaa tiri ustaad? Ramadaan hee way ku Haa.
Ramadaan waa waqtiga keliya oo magaalka qof kastaba iska shidan yahay.
Hor Ilaahay buu faraxsan.
Dar Ilaahay iskaga faraxsan yahay, khayraa ku jiro.
Halkan waa Beri Mall miya?
Waa Beri Mall.
Haa.
Marka sii dambaysa waa iska sii dhismaysaa.
Waa saddex. Waa Beri Mall waxaan ahaan jiray, waad garanaysaa.
No, shaleemo shaleemo maxaa shaleemo?
Wey, Shaleema Soomaali.
Shaleemo Soomaali, haa.
Haa. Waxaan u dhow yahay kasoo horjeedka Bar Italia.
Italia. Italia baa lahaa jiray meeshan.
Niyow Bar Italia malaha waaba baraan baaban isiriba. Waayo dhowr meelood baan ku arkay. Muqdisho keliya waxaan ku arkay dhowr maqaaxiyood. Waxaan arkay one, two, three, ilaa afar waan arkay Bar Italia.
Okay, marka baraan waa marka.
Waa brand bay la soo brand name.
Hadda waxaa u sii siqaynaa dhinacaas iyo shaqaalaha.
Shaqaalaha.
Waa u dhowna.
Nin maxaa lagu bixiyey shaqaalaha?
Yo, wallahi meeshaan shaqaalaha fikraddeeda, laakiin aan xan hadda dhaha markano.
Haa.
Meesha badanaa waxaa shaqada loo soo aadi jira amay tahay.
Haa. Taasay ugu dhowdayba.
Saas la magaceeda ka qaado moogta, magaceeda la ka qaado.
Waa goobtii shaqaalayaasha.
Ah, saas loo qaado.
Iyaga asxaabta laftoodana commentiga nagula wadaagi karayaan hadday garanayaan. Maxaa loogu bixiyey ha shaqaale.
Sababta shaqaalaha
Raggan aan soo dhaafayna in badan bay backgroundka ku jirayno. Isku speed bay ragga naga horeeya noqon. Halkana inun haddaad baasaboor qaadan jirtay bartana ka soo Soomaali baasaboor bartana lagu sameeya.
Meesha baasaboorku caanku ah.
Haa. Last day of Ramadan. Hada halkan waa bay kala fogtay. Habarweyne.
Ah.
Habarweyne sanay ka socon kari weyn. Yeah.
Meeshaan ganacsada kale iska imaada mahane.
Haa.
Waa wadada caadiga ah.
Hal sax meeshan aadka loo fadhiyaa, maxaa iyadana lagu hayaa?
Meeshan la iskaga cabiyaa.
Ilaahay walaahi dadkan amnigii nabadda hee ha u siyaadiyo.
Aamiin aamiin, Ilaahay siiyo.
Waxaa weeye in badan dadka saa umay fadhiisan jirin. Dhalinyaro badan.
Sii qurux badnaana soo maahan.
Haa. Dhalinyaro badan waxay ku qaadanayaan timekoodii.
Waqtigoodii ka hor.
Waxaa laga yaabaa waqtiga waqti kale ka duwan in la arko ayadoo meesha ka isbedesha haddana.
Kasoo qurux badanaa.
Haa.
Ka hor. Dee muuqaaladii nin baa laga yaabaa marka injineer mar dambe aynu daawano
Sax.
inay noqdaan he kuwa dee La dhaa wallaahi habeenka halkaa wada soconay ma xasuusataa?
Waqtigii hore. Hadda intaa daa'imaan amkasa hadda.
Haye.
Shaqaalihi isgooska shaqaalaha.
Kaalinta isgoyska.
Shaqaalaha taagan.
Shaqaalaha, okay.
Haatana meesha carruurtaas ka adeeganaya.
Dadka faamiliga sawirra ku gelaya, maasha Allah.
Liberia hadaa maqsho waddada Liberia.
Ha.
Haatana.
Via Liberia.
Haatana meeshaan ka bilaabay waddada sidaas oo kale.
Ha, markaa kor baan u gelaya.
Ahee.
Waddada niya waxaa meeshaa si fiican baa haddana u kala taqaana, weliba kala baranba. Waa waddada ugu badan ee ku lugeeya haddana ya weli ma baran.
Magaceeda inaa kaa bataa laga yaabaa waddada. Waa ujeedaa magaalka waxaa waa la kala wataa.
Maxaa u taqaanaan?
Waa ku joogaa.
Maxaa u taqaanaa kan?
Yah.
Carwada maxaa u taqaanaa?
Carwo istaag.
Wallaahi waa
Carwo dhalinyaro qof kasta
Ha, carwo istaag.
Yo meel laakiin waa meesha ugu shidan moogtaa.
Anigu la kasaabsani.
Waa meesha ugu shidan sababtoo ah Gudaha bay yaalaan.
Wax quality ah. Ha.
Micnaha waa baab kaleeto.
Waa wixii AC ku dhacayo ee lagaa iibinaya.
Ha, way diyaarsan yihiin.
Carwo istaag amba carwo maxaa la jiray? Carwo cadceed. Waa.
Suuq keliya soo badanaya waa ama wala iska dhaafaan meelaha kale oo meelaha kale caadiga carwooyinka.
Waa la iska dhaafay, dhawaan waa la iska dhaafay. Kan isagu yaa Fataax yaa Rasaaq. Xagga ganacsi caadiga ka socda.
Meeshan haa, maalmaha ciid wadada maarkana.
Ha.
Waxaa waa ayadii ganacsigeeda ma kala dhacaana ku dhahay ilaa habeen saas la isticmaala waagaasoo ku baryaaya haddaamad waxaa gadata xataa ma weynaysa.
Ha.
Meesha xataa ku taal shirkadda iPhone maarkano.
Ha.
Waa taa.
Meela iPhone. Ha, meeshaa naga soo jeeda. Waa inaad laakiin kuwan looma geli karaya malaha.
Yah.
Kuwan waa qaali waxooda soo.
Bayno waa iska dhexdhexaad iska dhigi kartaa.
Wallaahi. Laakiin kuwa kuwan iga sheekeynaysa AC-ga u daaray. Yani kuwa dibadda waxay bay kaga duwan yihiin, AC bay kaga duwan yihiin.
Ahee.
Dharka AC ku soo dhacay.
Sababta meel kastaba qiimihiisa lagu jaangooyaa.
Injineer anaa barta garanaya magaceeda hay sheegin. Meesha keliya yaqaano wey. Waa isgoyska.
Kaa badbadatay miya?
Waa isgoyska May, waa isgoyska Alxaaj Basto.
Ama lagu gaado saaxiibo. Okay, waa kaa hayaa.
Ya?
Waa kaa hayaa.
Ha.
Xaaji Basto.
Waa bartan.
Laakiin magaceeda aysa ku baxaysa inaas weydiino maano.
Nin asxaabta waxay igu dhahdeen Ilaahay u naxariistee. Hudheel baa ahaan jiray baasta macaan.
Wallaahi.
Inay iga iibiyeen inay injineer talo waxaa ka jira hawsha.
No, no, talo ma hay been sheegi ma fahanteen.
Hey.
Laakiin si fiican soo baaro waa.
Ha. Nin kuwaas adigu injineer waxaa baa tiri waxaan soo baadhay. Qoladaas way ii dhiibtay ila.
Ya?
Way ii dhiibtay.
Haa, waa soo baara waxa ogtaa la sheegaa moogtaa.
Ha.
Kuwa dad iga cilmi badan hadda inay daawadaan laga yaabaa hadda faar la soo qabto.
Wallaahi. Kuwan waxay igu dhahdeen hudheel aad u baasta macaan bartan buu weliba igu tilmaamay. Saaxiibkayga ii tilmaamay waan ka sheekeeyey saaxiib. Macluumadaadaasi waa lagu dib baa loogu noqonayaa.
Dib baa loogu laabanaa hadalkaas. Haddaad joogto isgoyska meesha halka isgoyska keliya haddaa ka faa'iido.
Magaaladu way dhismaysaa iyo meel kastaba dhismaa laga wadaayo.
Haa, maxaa hadda magaalka dee mar amni imaaday.
Ha.
Ganacsatada hadda waxay soo fahmeen markan oo in Nairobi la maalgashanaya waxaas Nairobi saas u shidan markan oo Soomaali leh waa shaxda hadda way fahmeen.
Ha. Ha. Hadda waxay la yidhahdeen magaalkeennii.
Magaalkayga dheh.
Haybaadu waxaa taa soo baxaysa. Haybaadu waxaad gol leedahay dalkaaga hooyo.
Waana lama ilaa hadda mujida suuqa ku jirnaa.
Ha. Alla ma imika caadi.
Wadadii suuq ah.
Waxaan galnay bartii lagu odhan jiray yaa Fataax yaa Rasaaq.
Haa.
Iyo kaalay. Odayaashu markay weynaadaan waxay is yidhahdeen se u dareemaan inay dad yaryar yihiin. Waxay dib bay u ciidaan. Wey wey wey. Weli maynu ciidaan annagu. Odayaashu say u dareemaan inay weli ciyaal yihiin. Waxay maxaa la yidhahdaa dib bay u ciidaan.
Haa, no, odayaasha nin kasta waqtigiisna dib u xasuuso maaha.
Ya.
Nin kasta waqtigiisa dib u fiirinaa.
Ha.
Al waqti.
Iminka meesha waxaa wada taagan waa dhalinyar, maasha Allah.
Laakiin hadda su'aal Meesha aad tagana magaceeda?
Wey. Meesha taagan.
Magacay leedahay ma ogtahay meel kasta? Hadda waa Xaaji Baata soo dhaafay wax yar marka Xaaji soo meesha soo dhaafay.
Bartan.
Bartan, haa.
Allah saaxiib, bartan bartan.
Waa magaca iska fudud, haddana sina fan iskaaga.
Wey, loo faa'iidey may.
Tre piano ma maqashay?
Ya, tre piano.
Ha, tre piano.
Ah, say piano xisbiyin.
Ubadi walahi isku dhow, iskaga dhow yihiin. Tre piano la.
Dee kaasi waa say, waa lixdii somaa, kana waa saddex, saddex piano.
Tre piano.
Tre piano ayaan joognaa.
Aniga magacaashiisa kulamaadkana waa Talyaaniga, Talyaaniga wana guulay Soomaaliya reerka Suudaan ugu dambeeya. Inaa magacyaal cusub la imaana waaya oo Soomaaliya.
Wallahi waa run. Midda kale waaye, maxaa injineer loo bixin karaya? Odayaasheenii waaweynaa amba mujaahidiintii amba dadkii magacyada lahaa miya?
Wallaahi wadda magac hadda waa la raadin haddii la dhaho. Nin lagu samilowey maa, ma fahantay?
Ya.
Dad halgamaaya iska jiri jireen.
Ha, maxay talo Soomaalida ma ku heshiinaysaa? Markaba qabiil bay ka dhigayaan.
Baasha hore bay ka bedelayaan.
Ya.
Qaaraaba qaraarayaan, saaxiibo.
Odhaya kaasi mujaahid ba muhay.
Waa meeshaas magacaas simaas kale ma jirto, anaa faara kale iska galayaan.
Dabcan xoogaa halkan oo ka yara nafisantay.
Haa, meeshan meel
Xarunta ugu weyn ee Dahabshiil iyo xaggaas la soma way soo dhejisatay waryaha, ciid bay u haysteen, way khaldameen.
Dabaaldegooda caawa uu ka bilaabo darkaas.
Horta ma nafsaxay shaqaalayaasha?
Wallahi inaan sheegi karna shirkada qaar waxaa waaye waa la iskaa baahan yahay shirkadaha.
Mise jaranaali shaqaalaha guud miyaa la fasaxay magaalooyinka mise weli?
Shaqaalaha tor kuwa shirkadaha lacag meesha lacag soo dira dad waxaa laga yaabaabo maanta iida baaqata fursad utoo lacag loo soo dirooyo haddii laga xiri karo dadkaas.
Haa, waxaad leedahay marka iyagu maba lama fasaxi karaba.
Haa. Tusaale adoo kale soo qaado, iid u dhaarsan lacagta lagu soo diraa labaysa doolar. Waxaa soo socsocnaabo, soo socsocnaabo wadada ugu weyneed magaalada, halka meel ee magaalada laga shida la dhihi karaa wax kale.
Ee laga shidee laga damiyo.
Halka magaalada laga shida la waaye santarka.
Waa meesha laga shido, laga damiyo, laga xidho wax walba. Wow. Laakiin kaalay, temperatureka maanta muu malaynaysa humidity inuu jiro?
Haa niyow.
Ya, xoogaa waa yar kulkulaysaa.
Haa, huuraa jir huur. Raawdaantaasi bixaysa niyow. Hadana roob niyow meelin haddana sanadahan.
Ya.
Sanadkan roob fiican meelin.
Horta goorma roobabku ku beegan yihiin?
Hadi bilaha soo socda insha Allah. Hadda inkastoo jilaal Ayada xilli roob lagu jira waxaa laga yaabaa roobka inuu imaanaynin.
Abriil. April, May oo kale. April laakiin aad bay u kulushahay baa maqlay.
Abriil wallahi May aba jannahan iyo saaxiibo.
Ya.
Abriil aa ka daran.
April waa kulayl baa maqlay.
Abriil
Halkan jaamka ka bilowdaa.
Ilaa isgoyska Taleex.
Ya.
Ilaa isgoyska Taleex.
Hee.
Jaamkuu sugnaana.
Waa sidii injineerku idiin sheegay, bartan waa barta keliya hadday furan tahay magaaladuna ay furan tahay, hadday xidhan tahayna
ay xiran tahay.
Waa isgoyska Taleex.
Isgoyska Taleex.
Kale laakiin saaxib, meheradaha xagga reer Muqdisho ciidda waxay ku diyaar garoobaan siday tahay. Iminka meherada ma aragtay? Maalmahaasi oo dhan waa xidhnay, hal mar baa lala soo kala baxaya.
Cunistaa loo diyaar garoobaya maana waa loo dhaarsan yahay cunista.
Haa wallah.
Cunistaa loo dhaarsan yahay.
Yaan aabiya kaalay, ma innaga xoog u soconnaa mise?
Wallaahi oo aniga horta socodkayga iska boogsiisay moogtahay ii qaban. Ma fahantay?
Haa, waxaan taagan xaggee ka kululaan.
Hadda gedigaasoo kama shidno.
Haa.
Gedigaas kale haddaa u wareegno.
Haa.
Bismillah, ayadna waa kasii jaam, ayadaaba sii dareemaysaaba. Waddadaas inaan sii marnaa waa soo salaamnaa waddada dhinacaas.
Waxaan maraynaa Xayaat Mall agteeda.
Iskooskii Taleex.
Taleex ma maqli jiray, laakiin waa kaa maanta.
Qofkii dabaaldeg raba, qofkii wax raba, waddada lahaa imaada bes, markaas uu dareemaa dabaaldegiisa.
Haa wallah, hadduu jaam rana waxaad halkan yimaado.
Xaya.
Magaala madaxdeena.
Kan waa albaabka hore supermarketka Xayaat Mall. Injineer, gudaha saamad ii soo yara marin, saamad ii soo yara tus.
Waa galina, haa, intaan ka bixinaa.
Samaha.
Bismillah, caawa.
Caawa dalbadhe.
Anaga xataa waa iska ciideynaa, maxaa waa iska soo soconahay tiimka socoshada diiq booqashadaan ahnay.
Waxaan maanta wada soconaa injineerka Kaahiye.
Hey.
Socodsiiya, ina socodsiiya.
Walaal Saahir dheh ah.
Ya.
Walaal Saahir dheh. Walaal Saahir.
Saahir.
Saahir, haa, saas baan magacaas ayuu qoran.
Saahir. Okay, social media.
Haa.
Ya salaam, Zaahir.
Anuu intaas ka ilaawinaa dheh, jar.
Ya.
Inay soo iska jar.
Maayo, caadi. Waxaan sameeyaa mama edit gareeyada iminka Saahir iyagaa soo diiday iyagu.
Macquul.
Waa way tare soo
Waa tanaa loo qaybta kale.
Wari xaggana waa sii shidantay waa sii marnaa.
Ahee, meesha nio moolo badan iskaga yaala ma jirtaa?
Hay, Hodan Mall baa la yidhaha district. Tanaaba wixii horeba ka shidanay halkani dee maba haba intan intani horta maba haba malaa Muqdisho un malaynay.
Yurubta yare Soomaaliya waa.
Haa.
Yurubta yare Muqdisho.
Intani waa inta ugu badan ee asxaabtu ay isugu yimaadaan, I think, soo ma?
Haa.
Waayo waan arkay intan oo dhan meheradahan oo dhan waxaa la yidhaha hey areeranaysii kaalay ebel kale kaalay waad haa.
Hay galaas meesha Dad magaalada ku faanaana, ma ogtahay?
Haa.
Anag intaan ku faanaynaa.
May, maasha Allah, horta ma waxaad leedahay oo dhulkaaga dhul Soomaaliyeeda waa xog fiican, smart mall. Kaale, ma ka dhex bixi karaynaa?
Waa ka dhex bixi karnaa.
Haa, naga dhex saar dhinaca kalan si aragnay. Xaggaas waa xaggay soo marnay, soo ma?
Ahee.
Okay, let's go. Asturiya satara xaggani waxa weeye moolka gudihiisa.
Ahee.
Wallahi laakiin kul baa jira, soo ma?
Allah, kuleelaa jira wallahi saaxib.
Ma dadka u maleeyey baa bahalkii? Ma dadka u maleeyey?
Inta laga leexanaya dhan malahane, laa ilaa albaabkaas laga soo baxaa.
Ee.
Albaabkaas kalaa laga soo baxaa. Moolka kaleeto, mool kale waxaa jira markaas saan la soo leexanaa. Luuqaan tan markaas luuqaan.
May.
Macquul maaha.
Wallahi.
Inaa Muqdisho.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Inaa Muqdisho waad luuqana ka siisaa.
Hey.
Luuqa canjeerada maqsha canjeerada.
Waa maqlay.
Waa luuqa hadee.
Walaa tan casheere ma ahayd, uu qurux badan yahay kaliya.
Kan ma tooskiis kale.
Eh. Haa.
Xagga.
Ee lagu cabo lagu cuno maxaa la yidhahdaa?
Canjeera.
Canjeera. Ethiopian.
Canjeer, canjeer Tuba, canjeer Soomaali waaye.
Waay.
Canjeero iyo odkac, canjeero iyo calooley, canjeero iyo wax kasta adi.
Adiga iyo canjeera iyo waa waxaad doontaa ku darsanaysaa.
Ahee. Magaalka gedigiisa kale waa kana moolkiisa xagga dambe. War waa iyadoo iska sii siraadantaa siraadantaa ma dhiga.
Idan ma xuma bartan lafteeda. Sorry.
Inta laga leexdo.
Toos ma socona.
Toos.
Xaggaa maadaama soo aragnay.
Okay.
Waxaad bal qiyaastaa intay soo wada soconay.
Wallahi no, hadda meeqa isgoos tar soo dhaaf mugase?
Eh.
Isgooska dabka.
Kow.
Shaqaalaha.
Laba.
Tale oo hadda ku sugan.
Saddex.
Saddex isgoos.
Iyo isgoyska Xaaji Baas.
Xaaji Basto.
Haa.
Ah, Xaaji Basto isgoos yar waa, laakiin shaqaalaha.
Ee ka sii weyn.
Ha, ilaa intaan saddex isgoos waaweyn.
Waxay nagu qaadatay inay intaas soo barno 25 daqiiqo. Hoos soo socnaa mise?
Toos soo socon karnaa, intaa ka bixin anaga.
Inta ba ka baxnaa?
Ahee.
Let's go. Hooga xagga.
Wadada santarka dhan loo dhimo kilometer 4.
Ah. Waa laazim haddaa inaynu marno. Wari laakiin xaggan waxoogaa ka nafis.
Meesha laga soo galo maano magaalka.
Ha. Waa qofka magaalada marka ka imanayso xagga iyo Tarabuun, soo ma?
Ah, wadadan Taleex waa wadada Taleex. Tarkun waxaa waa tan kale.
Waa qofteed.
Isgoyska Taleex kasoo dhigaysa.
Niyo in badan ba magaalada jooga haddana si fiican.
Magaalka ku baran kartaa, isdhihi kartaa maadaama iska ilaawaysa.
Magacyada ay saa keeni dhow.
Alxamdulilah.
Temperatureka humidity aad buu maanta u badan yahay. So I hope, insha Allah, on couple days inaan helno, maxaa la yidhahaa, roob.
Alxamdulilah, roob noo keenno, roob aad iyo aad ugu baahan.
Wallah.
Hal mar aan qaboobi lahaa karan.
Bismillah. Bas.
Marba haddaa Taleex labada dhinac ka galnay, waxaa noo dhimanaya waddadan kale weyn.
Wow.
Magaalada iska barwaaqaysan tahay, lacagaa iska taabtaa.
Horta marka maxaa la yidhaha, weliba la yidhahdo waa ciid. Waa ciido, waa ciid akbar, waa ciido. Ya, dadku markaas way ogol yihiin inay wax bixiyaan. Horta ciidda labaadna la yidhi waa ciidda dadka waaweyn.
Ciidda.
Ciidda labaad.
Ciidda adxa. Ciid dadka waaweyn, ciidan dadka, ciidan yow dadka waaweynna ma le, waa la iska wada ciidaan dhammaan.
Waxaa la odhan jiray beriga hore, maadaama faamiliyada aanay laba dhar lagu karayn, waa la odhanaya ciidan waa ciiddii.
Sababta xiisa ciidda ugu soo horeysa markasta xamaasada leedahay, ma ogtahay? Waa ciid ilmaha wax kasta iskaaga gadaysa.
Laakiin ta labaad waxaa la odhanaya wariya dharkaaga hore dee doonto meedha.
Baanaha meelaha iska xaaqaysan.
Waddadaa ma kuu sheega xaggay tagto?
Ay, xagee tagta waddadan?
Waxay tagtaa taa shishan sheegaya.
Tan dambe.
Haa, waxay tagtaa meel la yidhaha 21 October.
Saana u aadaysaa.
Sooma waa tii aynu marnay Xamarweyne u tagnay. Waxaa kale sii maraysaa madaarka, dhul badan bay sii maraysaa.
Waddada weyn. Ilaa waddada shaqaalaha meesha ku dhacay, waddada waa beri, waa laaberi waay. Ay ku dhaceen xataa way kusoo dhacaysaa.
Suuq waxaa xitaa bartaa ku yaalla.
Suuqa beerta.
Argo de maasanta inaad aro sidanaa. Ninkaas wuxuu yidhi saacadaa idiga dhiman.
Lambar 4 4.
Kilometer 4. Horta imse kilometer baa meesha ku yaalla?
Kilometer 4, kilometer 5, kilometer 0 kasoo bilaabmaa.
Wallahi.
Wallahi Juba kasoo bilaabmaa.
Ya.
Juba.
Juba Hypermarket.
Juba kilometer 0 waa somaa dhinaca iyo marka liido la socda marka.
Haa dee, Juba Hypermarket.
Meeshaas 0 kasoo bilaabmaa.
Haye.
Bartan hadda marna kilometer 4 waa.
Marka waa laga booday.
Kilometer 3 waa soo dhaafnay.
Way soo dhaafnay.
Haa, 4 hadda taagannahay, 5.
Miyo kaale four kan ba aad u caan hadaade.
Haa, meesha waa magaalka maana dhexdaas.
Lafteeda xitaa marmar waxay dhacayaan, maxaa la yidhahdaa, dabaaldega iyo xaggan ayadana.
Meesha lagu qabsadaa, sababta meesha indhaha magaalada dhan waa. Meesha hadday xumata magaalada dhan aa xumaanaysa. Indhaha meesha magaalada indhaha badanaa lagu hayaa waa.
Mabruuk alciid alfitr. Horta asxaabta aynu faa'iideyno. Ciid alfitriga goorma la bixinayaa sakada?
Sekada horta waxay ka bilaabay ciidda markay hal bil ka dhimantahay maakano.
Kow.
Waa sii bilaabi kartaa.
Haye.
Laakiin waxaa ka khayr badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibi jiray subaxdii hor ciidda maakano.
Calayhi salaatu wasalaam.
Subaxdii hor ciidda intaa la salaada la gaarin oo dhiibi jiray.
Maasha Allah. Marka calaa qofna maxaa ku waajibaya?
Calaa qofna waa arrintaas horta afar koombo, ma fahantay?
Haye.
Afar koombo waa afartaas koombo.
Waay.
Afar koombo, afar koombo ma garanaysaa? Ma afar madaal maa lahaa soo qabo. Maxaa lahaa afar koombo?
Sacab.
Ama haddii kale sacab maakano oo afartiisa ama saddexdiisa.
Muggi.
Mugi, haa. Laakiin hadda anaka maadaama Soomaali iska nahanay oo xilligaa galle iyo galle xilligaas la dhiibi jiray. Hadda laakiin bariis qof kastaba qofkuu agdhow meeshaad joogto wix laga isticmaalaa waa inaad dhiibtaa.
Ee ahlulbeytkaas isticmaalaan.
Haa, ahlulbeetkaas.
Waa.
Marka waxaa waaye adin 2 kiilo iyo bar meesha ku yar ilaa 3 kiilo.
Waa salaada subax, waa salaada ciidda.
Intaan la gaarinbo haddaa dhiibtid
Waajibkaas ugaa tegay.
Wuu kaa degaa, laakiin haddii salaada laga baxo, sadaqa u qaado, sadaqa ahaan waa.
Horta ma sunna mise waa waxa weeye waa waajib?
Sakada waa tiir ka mid ah Islaamka, soo maaha? Iqaamatu salaad, itaatu sakaat.
Warniyo wallahi inay kuftamaynin maan bixin maalmahan anigu.
Ha?
Aaba bixiya tano.
Dad badan waxaa jira waalidiinta ka dhiibaan, laakiin haddii haddaa awoodid maanta waxaa dhahay anaa caaw iska dhiibaa insha Allah. Waa soo galaysa, dukaanaad tegaysaa, waddada qof joogaa iska siinaya, way kaa baxday.
Aabba haddaad balbixinaysa ii soo sheeg, haddii kalena hee Ilaahay ajarkaa kuu qoran.
Badanaa anaka waana lagu dhiibaa.
Wallahi aniga waxaan garanayaa de yani 3 years kii dambeeyo dhan waalidkaan bixinaya.
Waalid saas leh waa qasab.
Ya, bas waalidku ka warhayaa, ma ogta carruurteeda buu ka wada warhayaa.
Ah, qasab qasab. Asaa mas-uula ma qofkaas mas-uulka waxaa laga rabaa waxaasoo dhan inuu dhiibo.
Hotel aad u caana halka ku yeeli jiray.
Hotel Safari.
Hotel Safari.
Hotel Safari meesha waxay hadda laakiin Xayaat ku yahay, Xayaat.
In badan baa maqlay. Xayaat.
Hotel Xayaat.
Hotel Xayaat.
Meesha hargaha iyo saamaan dhahayna waxaa naga sii horeysaaba.
Ah, wow.
Sakadaa soo laabanay, sakada Ilaahay wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam xikmadda meesha laga leeyahay ma garanaysaa?
Alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Subaxdii qof maalintaas qof kasta oo masaakiin ah ama qof kasta wax haysanin waa inuu haystaa cunto maalintaasi ku ciidi lahaa oo cuni lahaa oo ka Haa, oo ka warwarin.
Oon ka werwerin.
Xikmadda laga leeyahay intaas waa.
Subxaan.
La wada faraxsanaado.
Yani sab dhammaystirnaato farxaddii.
Haa.
Qofkii dhar haystaa laga yaaba cunno inaan hayn.
Haa, marka xikmadda laga leeyahay xikmaddaas.
Maasha Allah, ya salaam. Soomkana xitaa laftiisa Ilaahay uu sheegay, waa kii yidhi ee balaakdiisa ula dareentane kuwiinaa waxba haysan.
Haa, haddana sekada waxaa kaloo laga leeyahay markano intaas Ramadaanta lagu jiro, 30-ka bir lagu jiro, haddii wax yar qaladaad iyo caacaay iyo afligaad ka dhaceen, isina waa kaa tirtiraa.
Sakaat alfitr.
Haa.
Marka waa dhammaystir.
Waa dhammaystirhaa.
Wow, amazing. Waxaan ku weydiiyey imika meesha maxaa la idhaha one iyo two ay isticmaalayaan, A iyo B la isticmaalayo maalinka ciidka, B baa laga yaabaa in maanta A baa shaqeynaysa.
Ayaa iskale maalinta ciidda, sababtoo beri biyaa leh, soo maha? Khamiis waa.
Oo nin u dhacatay eedaas.
Ee marka way qadaynayaan maalintaas, si fiican ay u qadaynayaan.
Halkan oo rule baa jira A iyo B la idhaa. Horta waa qaanuunka keliya dalka Soomaaliya ka shaqeeyey.
Wallahi mid kulli la isku adkeeyo. Saasaa rabna saaxiib, sababtoo ah magaalka jaam ina iskuul maqanaya ilaa hadda jaamka iska jiraan haddana.
Still haddana haa.
Qaanuuno badan oo iskaa baahnaanaya adiga magaalka, laakiin ayad waqtigeeda lagu gaaraa tartartiib waa moogtahay.
Dabcan.
Waqtigeeda ku gaarina insha Allah.
Wax walba step by step baa lagu gaadhay. Udkeedii aan usoo noqono, waxaan usoo noqonaynaa bal maadaamay waqti ciida tahay, ciidka horta Hargeyso kale kaaga warramaya, xaqaliidka oo kale. Dee kolley Soomaalida meel walba joogto waa isku wada dhaqan.
Sax waa.
Waxaad iga warantaa, mala samayn jiray qofku ehelkiisa soo baraya, xaqaliidku soo urursanayaa, ma jirta taas?
No, waqtigaas way jiri jirtay.
Haye.
Hadda laakiin ilmaha yaraa ku dambeeyaan. Weli wax Imika wax yaraa ku dambeysa, wax yar.
Hadda ma jirto malaha. Ciyaalkan xitaa malaha ma baxaan imika.
Haa, ciyaalka ma baxaan.
Waxay la tahay waaga way ku tashan jirnay, baxasataa.
Ma xisaab maxaa guri kasta lacag ka tashan halkaa doolar shantaada kood kubsoo way kaa badan tahay maalintaas.
Haa wallaahi, ani waxaan xasuustaa Hargeysa oo kale waa ku tashanaysaaba, waxba kaama gelin. Kubadda adeer baad soo siisanaysaa, waxaad soo siisanaysaa waxaad u baahan tahay, laakiin hadda dhaqankaasi isbedelayo.
Dhaqankaas isbedela. Hadda waxaa waaye beeraa la iska tagaa, qofka lacagta waa lasoo tuuraa ama waa lasoo tuuraa lacagta. Lacagtaa lagu soo tuuraa.
Hay tegidaasaa macna samaynaysa.
Tigidtaasa micno sameey.
Eeg, albaabkaad ku yara kacaysa, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, waad yara joogjoogaysaa xaafadda iyo cidda ma joogtaa wallahi ma joogtaa.
Qofki soo galaaba lacag ku siinaa moota, qofki soo galaaba lacag ku siinaa.
Iska Haa.
Huwa wiilkii imaaday, gabarteena imaadaa lagu dhahaa, gacanta lagaa saaraa. Qofka iyaga u noolna bes waaybo.
Allaha yaa wallaahi ninka ayeeya u nooshay hore taga ayeeyinka Ilaahay horta ayeeyinkiina intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolnahe Ilaahay amriga ha u dheereeyo. Iyo horta ma aragtay
Ayooyinka ma kaftamaan, waa dadka lagu mid lagu tashtay kamid yihiin.
Hoos baa lagu siinayaa oo riidda ayaad oranaysaa iidda inakay na Allah haya. Asxaabta wixii ay iidood nooshay xagga hoose Ilaahay ha idii daaya ku soo qora, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u Naxariisto.
Maasha Allah. Hal mar.
Dad badan ay kursigaas ka jira.
Kursi xataa uu maxaa la yidhahdaa uu kasii maxaa la yidhahdaa privilege. Isaga waabuu kasii mudnaaba dadka kale. Mainankaygu waxamuu samayn waa arrinta isaga taga waxaa ji meesha dhalaalaysa waa maxay?
Banaadir Mall waa.
Niyow, Kaalay saaxiib, laakiin nolosha aad bay u badan yihiin nolosha.
Saan goosiye xagga dadka. Meeshan ilaa kore leedahay leesan ilaa muraayad ilaa kore sii leedahay Banaadir Mall.
Sidoo kale shidaalku u kacaya kanin isagu waa raggaan ka warhayn shidaalkaba inuu kacayo inaan karin.
Dad qadi dadku isku mid maaha.
Haddaan idin maqli jirtay Banaadir Mall waa bartan. Asxaabta hata iyadan ag soconnaa. Haddaba meeshani waa iskuiskan baa haddaba ugu caansan. Horta asxaabta waxaan waa maalin ciida, waa beritooda ciid tahay.
Meesha
Rabadaan ugu dambayso. Waxaan xagga hoose doonayaa inaan bartana uga duceeyo inaan saaxiib nahay oo reer Suudaan islahayn oo goobtaa marayna ku geeriyooday.
Ilaahay ha u
Maxamed Ciise Koona, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo.
Aamiin, aamiin.
Inteena nool iyo inta dhimatayba Ilaahay ha wada naxariisto. Halkani waa isgoyska weyn ee caanka ah ee
Laami wadadan iminkaa taagannahay waa laamiyarihiis oo tegaya Soobane, wax yar isku jiraan.
Oo kale waan sabab xaggan u naqaanaa aniga.
Intaa laamiyaraha Sooba waana oo ilaa Bulxuwi.
Sababaa laftiisuna.
Sooba waa kas isgoyska meesha 14-ka Oktoobar lagu qoray.
Ah, okay.
Baash wadadaas si fiican oo soo marta waana kase waxaan xasuusataa.
Ah. Aad bay isugu dhow yihiin labada meel.
Xasuustaa laba laami laba isgoys. Hadda kilomitr 4 waa seefe 4 waa soo dhaafna soo maha?
Ah.
Kilomitr 5 hadda marona.
Waa.
Hal kilomitr soo socda marka.
Kilometer 5 baan maraynaa hadda. Weli mayna gaadhin.
Kilomitr 5 Sooba waa soo maha?
Haa. Nin magaca kale ka xoog weyn dee.
Soobe.
Ha.
Laakiin hadda inoo gadaal dambe 14-ka Oktoobar loo bixi, laakiin magacaas magac oo waxaa waaye.
Wuu socon waayey.
Wuu socon waaye sababtoo magaca waxaa oo taariikhi leedaha soo maha?
Ah.
Murug murug camal waaye. Ani xataa halkan waxaa ugu ducinaya wiilaa saaxiibo nahnay.
Ah.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin yaa arxamar raaximiin.
Muriidi. Allah Muriidi isku xaafad ahaan jirnay.
Ah.
Asii yar kaloo saaxiibkiisa isla shaqaysanayeen waxaa meesha ku baxay. Inta ku dhimata dhan waxaa si guud waxaa ugu duceynaya inta ku dhimatay.
Ilaahay u naxariisto. Haa, intaanan garanaynin iyo inta kaleba.
Ah.
Wow, exercise maanta waxay soo sameynay. Kaalay araga. Ya. Asxaabta 40 daqiiqo ayaa nala socotaan. 40 daqiiqo ayaan wada soconnay.
Ilaa hadda waxaa noo dhimay suuqii Banaadir ahaay.
Okay. Oo isaguna suuq weyne.
Suuqa weyn, haa.
Kaalay sarta matan baa. Sarta Soobe.
Sarta Sooba.
Haa.
Yo meeshaas iyo kortaas dhinacaas ku taal.
Waa tan bayla.
Kan ama maxay tan ama
Asxaabta bal haddaan saxsanahay hoos nala soo wadaaga. Horta waxaaba maqlay Soobe qof buu haaba.
Ah.
Sharanaal buu haaba maqlay.
Haa.
Soobe. Waay waddadaas xagee tagtaa?
Waddadan waxay tagtaa Korontada dhihi magaciisa.
Haa. Bulxubi.
Bulxubi waddadii maraysa waa. Ilaa waxay maraa Ceel Qalow. Ilaa
Saaxiibka halay, laakiin helidda kirooyinka meelahan aad bay u qaali yihiin. Waa.
Guryaha.
Haa.
Waa guryaha mid laga yaaban yahay noo hadda. Hadda dhalinyar social media waxay sameynayaanbo si loo dadka loogu naxariisto. Kiriyo kiyo web app waxay sameeyeen aan u malaynaa. Mise barnaamij waxay wadaanba kirada si loo dhimi lahaa. Magaalada Zaid qolka 150 iska maraayo.
Haa, wala ma aragtay.
Haa.
Marka waa qol maxay? Waa qol Keliya musqul.
Qol musqul. Haa. Qol jikaad taana waxaa waa 200 faraa waa la gelay meelo oo qaar.
Waa wallahi. Waa waalidee.
Soonaha weliba soonayaashan ilaa Hodan, Howlwadaag, waa Beri.
Banaadir lafteeda.
Banaadir. Banaadir waxay ka mid tahay Hodan soo maha?
Magaalka laba seed waaye, dhinacna waa bir, dhinacna waxaa waaye.
Anigu waan arkay wallaahi, meeshan aad buu qaalitay. Waan inta ku keenay waxa weeye mar sooban aan ka daydaynay guryo.
Habeenkii
Hadda ka horna Banaadir baan deganay. Waxaan la kiray, maad garanaysaa, three, saddex qol waxaan la kiray, maad garanaysaa, Banaadir. 800.
Ah, ma goglanayo.
May. OMG. Laamiyari baa kana.
Kana waxaa cirtoogto, cirtoogto waa soo boowa.
Cir joogtay.
Cirtoogto ma maqashay?
Wani nin anaga waxu naqaana ku sheegaa cir joogtay. Ninka isha laaba u naqaana.
May, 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 meeshaan cirtoogto, meesha oo xoogaa waxaa hubkii waxaas dhulka magacaas ay leedahay.
Ah. Wow. Anagu aad baan anagu maanta exercise u sameynay. Asxaabta lafteeda waxaan rajaynayaa in iyaga laftooda Haa, wallahi exercise.
nala socdaan.
Halka saaxib meherad yaroo maaha shoot out, laakiin meherad yaroo fiican wallahi, cunadii iska fiicnay. Beder baa la
Meesha mar oo hadda waxaa jirta, ma garanaysaa? Waqti aa dhaweyn lahaa waan aa dhaweyn. Akhyaar oo marka laba ciidan ay isku dagaaleen. Ma fahanteen?
Waay.
Maqaayadan waa ujeeda Beder lahaaya.
Waaba ta lafteeda.
Akhyaar xaggaas inay isku soo xabadeeyeen, baabuuray saarnay kuwa oo waxaa u malaynaya in laga keenay magaciisa oo xerada laga soo waday oo magaal ku socdeen. Kuwa magaal ku socdaan waddada isku soo marka waddada jaamis ka ahayd inay kala gudbaan ay rabeen, isku booteeyeen. Bartaasay xabad ka bilaabeen aan ku dhahay. Kal orod maqaayadan la isku dardareen.
Wallahi.
Wallaahi billaah. Meesha keliya waxaa waa niyadda ku haya meeshaan.
Ma lagu noqday?
Wax dhan laguma noqon.
Baa la xoogtahayd, waa la istusayay.
Baa la isbuxuubsahay. Aniga awood siiyay, aniga awood meesha waa la isku awood sheeganaya marka.
Haabay. Dadkii baa yaacay.
Dadkii kala yaacay.
Maraqa duulaya, bisbaaska yaacaya.
Wallahi nafta Nafta macaan keliya waa saaxiibo. Waddada hal maree liibra noqotay.
Qofkii doono mar.
Ah.
Wow. 42 minutes. Horta anigu dhidhiday, caadi u dhidhiday. Waxaane Shalay san ma ahayn dee kuleel.
Misaani.
Marka Xamar Weyne tegayno.
War Xamaruun meel geedo geedo lahayd ma maakna waan gaadi.
Ya.
Geedo geedo iska lahayd.
Ah, waxaan waa bajaajta.
Hadda inta kuleelka waa.
يا نهار ابيض ah ee la odhan jiray يا نهار ابيض.
Waxaad u sii siqanaa.
Ee xagga maa saxa qurux badan be.
Xagga laamiga yar waxaa waaye. Meesha rawdaanta waa meesha loo diyaariyey, waa ma fahantay?
Wallaahi.
Magaalka marka rawdaanta caadi loo Dhinacan kale ka dhow.
Kan dhinacan kale ka dhow.
Rawdaanta degmo kasta isku diyaarinaysaa mugtaa isku dhisaya. Hodan waa degmada keliya si fiican isku diyaarisa, ayada iyo Bondheer inay tahay. Bondheer horta weli ma tagta meeshaas?
Boondheere.
Haa.
Haa.
Macquul macquul.
Dhulka wallahi ka diyaariyey meesha samaha laydharkiisa fiican.
Haa. Waa haysaa, waa haysaa, waa haysaa.
Loo diyaariyey. Ramadaanka weliba gooraheedii koobaad bay. Xaggan xataa I think waa mall. Xagga lafteeda waa mall baa laga yaaba.
Waa magaala madaxdeena.
Laundry. Freshness. Beri baan laundryga aan geystay kawle.
Hee?
Koodhkii lacagta lagu meedhayo waxba isma dheeraba. Asaa kuwii war inaad wax badan ba laygama soo siinay. Dee qaataba waaye.
Waa barkii oo haaf.
Waa haaf wallaahi.
Iyo sixina qaadatay shaambadaada soo gato xaag saddex iskaana qabaysay. Iyagaa musaafirina.
Waxaan hadda ku sisaqaynaa in aad ugu sii dhownahay hee.
Banaadir.
Waxaan aad ugu sii dhownahay waa Banaadir soo maa.
Hadda intaa Banaadir gelisay kula kaa doontaa qiimeebo.
Yeah.
Saxmadeeda.
Bismillah. Horta laakiin meel dabka ka saxmad badan uma arag bay. Dad badan baa jooga.
Ay dabka soo maaha wadada kala dabka meeqa?
Saaxiib kaalay, waxaan ku arkay kuu sheegaa Muqdisho. Waa markii koowaad aan ku arkay kaalin iyo dukaan isu dhex yaal. Xagga iyaga dibadda la soo dhigaya kaalin. Laakiin waa fikrad fiican. Laba spacekii uu ka faa'iideeyey.
Qasab waa.
Ka qabo ustaad, ka qabo.
Halo.
Halkani waxa weeye isgoyskii Banaadir
Waa cagacageenayna.
Ba suuqa Banaadir. Haddaa hore usii socoto waa Saybiano, waa afgo, maxaa la yidhaha, Afgooye, xataa Kaxday waddadan ku keenaysa.
Ex Control xataa ku Ex Control.
Ex Control Afgooye xataa ku keenaysa.
Si telefoon ku hadlaa.
Hay. Waan jaraya. Laakiin ustaad, hadda soo gaarnay.
Hadda waxaa soo gaarnay isgoyskii Banaadir.
Banaadir.
Suuqii.
Marka waa suuq sawi.
Suuq iska weyn waa.
Allah haya waryahay. Laakiin laftiisan shidii.
Ahee.
Waree, suuqan waa suuq u bacadlay oo kale. Waa kii jabnaaye dadka wax ka iibsanayay.
Suuq Banaadir haa. Ciidda wax jaban ma jirto, wax kasta waa iska qaali.
Iya.
Ciidda waa mar keliya markana.
Ya. Wax keliya jaban ma jiro.
Ahee.
Dadka ganacsanaya oo arkaysaan, dadka wax kala iibsanaya oo arkaysaan. Goobaha malaha habeenadii waxaa meesha la xidhaa labada, saddexda.
Ciidda habeenkii ilaa subaxdii lagu gaaro xataa laga yaabaa soo Haa.
Laba xidho.
Dad xilligaas soo adeeganayo. Sababtoo dadka oo hadda oo kale, tusaale oo kale, dawaarad kuwa ka shaqeeya maakana iyo kuwaas oo kale xilliyada u dhameeyaan subaxdii ama saydi ay iska imaanayaan.
Horta timo jaraha sanadkii lama helayo sooma?
Zaaid.
Waqtigan oo kale.
Oo buuxaa.
Waa waxa sanaad baa lagu daydaya.
Bismillah.
Ya Manara Plaza. Wow.
Meesha meel cusub waaya.
Haatan saaxib, ciidda wax jabani ma jiro.
Mid wax jaban ma jiro. Haddii wax lagaa qaadi karo waa lagaa qaadaya, jeebada si fiican loo baranaya. Waa mar keliya wax la iibsado.
Ya.
Gabadhow insha Allah dabaqaas mu jeedaa?
Ha.
Caadi oo soo ifaya ku dhahay magaalka.
Innaga 2 months, 3 months dabaqa halkaa ka muuqda.
Waa ifaysa magaalka.
Dabaqa Soomaalida ugu dheer, Dahab Tower, inuu haddaad maqli jirtay. Wow. Waryaa, kuwani macawisay yihiin.
Ahaa, ciidda soo maa marba qof waxa ku iibsanaa. Laakiin badan iyo khamiis hadda loo garan khamiis.
Suuqan waa suuqa dadka waaweyn.
Suuqa dadka waaweyn iyo dhalinyarada.
Ha, iyo dhalinyar.
Wixii buuqbuuq habeenka soo arkeen bakaari waxaan geenaya iyo xilliga.
Ciyaalka soo maa?
Haa.
Gala baan leedahay. Gala suuqa.
Gala beerta.
Gala beer. Wallahi waa.
Hadda intay joognaa marka xaafidka.
Injineer, waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Horta waaba isku fiican tihiin YouTube, ma YouTube baan leedahay, social media ma leedahay? Asxaabta contact xagee kaala soo xiriiri karaya?
Anaa TikTok waa lama fahantay.
Hey.
Sidaa camal mar wareegi jiray magaalka, meesha cusub iska soo duuduubi jiray.
Ya salaam.
Sababtoo hadda YouTube saaxiib shaqo aad iyo aad u badan.
Maxaa ku qoran? Waa ha.
Saahir Social ayuu qoran.
Ya.
Saahir Social.
Sahir Social. Please go and follow my saaxiibkay insha Allah.
Laakiin insha Allah sanadkan waxaa waa rajeynaa inaa kasoo muuqdo YouTube-ka.
Ina come back Ya salaam.
Social comeback ha.
Alla inta wallahi meeshan way.
Laakiin waqtiga qaadanaya, wax kasta waqti, shaqo gooniya noqonaysaa soo maaha?
Ha.
Igu soo video diyaaris, igu soo orod maaha, waa inaad dhiigga shubtaa.
طبعا please soo socotid soo.
Waxaa u dhidin waxaa soo duubi kartaa, meel kasta waa inaad geli kartaa.
Laakiin wallahi suuqan wuu ii qanciyey. Waa igu qanciyey garanaysaa. Habeenkii ma hoon kala tumaa?
Ya.
Moota waa maahna.
Waxaas ma qabtaan?
Way iska qabtaan dhalinyarada, wayba iska xiiseeyaan bina iska garaacaan. Kuwa hoon kala duwan kusoo xirtaa, marka way baroobaysanayaan.
Xaggan waxa weeye Banaadir.
LC Waikiki waa tan waa imaanay.
LC Waikiki.
Sona LC Waikiki kadibna.
Waxa weeye
Meesha ma dareemaysa, meesha si fudud.
Waa Turkish brand.
Meesha hadda sawir noocee ka haysato markaas daa jam keliya.
Ah, wallahi waa farmasi, carwooyin, laakiin carwooyin bay badan yihiin.
Meesha dalka isbitaaladu badan yihiin.
Ya.
Meesha waa meesha isbitaaladu badan yihiin. Dhowr isbitaal isku og yaal hadda.
Oo eriyada ku yahay. OMG, wallahi sin.
Hadda Banaadir waxaa waaye geeska dabka kasoo bilaan lugti Banaadirayna keentay. Socod nooma yara ama magaalka sii baxnaa, saaxiibo.
Asxaabta warweysanaya intaasaa soo luqeen. Asxaabta qaar baa weli nala socda. Please don't me subscribe, like and share.
Hala dhaqaajiyo, hala dhaqaajiyo.
Waxaa nooga harsan 80 qof mise 90, I think, saan u gaadhno 40K.
No, intaa Muqdisho gaartid waa inaa horta lagu soo xiraa.
Next time.
Waa intaa Muqdisho joogtid waa in lagu dhameeyaa horta subscribe-kaas.
Of course.
Ma fahantay?
Insha Allah. Kalkaal Hospital baa halkaa ka arkaya bidixdayda, laakiin wallaahi yeedhay caawa kuwiil baa jira.
Zaid miyo kuleel xilliga waddada.
Wow.
Magaala madaxdeena Muqdisho. Meeshaa ma jirtaa?
Ha. Asaf Cafe. Xabiib. Beautiful. Cafeteria. Halkaasna waxay tagtaa Saybiano Sanchez.
Sanchez, ha, waddada Sanchez.
Inta yar waan degnaayo waan qaybsanay.
Inta xifdisan tahay igu faan kartaa.
War baa xagga
Anoo beri laabaa.
Beri walaahi laabi karaya. Ma hayla yaabay hadee.
Miyo madax malay maa cuntid, miyo madax maraq ma.
Warniyo kaasaa iga dhimaynaada, maxaa tiri? Madax malay. Saaxib, madax malay ma cunaa? Madax malay ma cunaa? Waar.
Maraq malay, maraq malay cab. Madax malay cun, maskaxda ku dad saasay dhahaan, moogtaa.
Haa. Oo buuqiisa buuq ku darsadayba.
Isaga makaa.
C plus. Horta magaalada Ilaahay ha barakeeyo, waxay u dhismaysaa. Horta anigu garamayo magaaladiisa kale. Hodan. Hodan waxay u dhismaysaa. Bisinkeesi.
Sida degmada Hodan wax badan ay isku koobsatay, degmada oo ganacsiga noqotay, hosbitaalada noqotay, waxbarashada noqotay.
Haa wallaahi.
Meelaha mar lagu batay bisaa soo maaha Muqdisho.
Ama sale waa Jigjiga yartaa ee Hargeysa. Show number one teeda wey. Masale New Hargeysa. Hadda xaafadaha Hargeysa maxaa ka maqashay?
Noona xaafadda Hargeysa inkastoo aan soo joogi jiray.
Soo joogi jirtay.
Yaa kuu gambanin.
Maxamed Moogo adiga iga sheekeynaya Xamar Weyne marka joogto.
Xaafadnimo meesha kasoo bila xaafado dhan xaafad laa ma garanaysaa.
Xaaflandhanay Hargeysa.
Xaafadaas ilaa waxaa dhinacaas waxay xigta Qandahaar iyo Siinaa iyo Meelahaas.
Wallaahi bilaahi. War waaweynkii baas.
Dhinacan shimbirta Markii la soo aadana waxaa xidigta iyo waxaa gelay Total Iyo Telesomta meesha ugu caansan.
Halkan ka bilowday. Xidigta iyo Total iyo Allah yaa. Khalaas.
Telesomta.
Waan la noqdayba. Ka warranba kuma odhanayo. Waa nin ku noolaaba.
Dhinaca markii la soo laabtana calaamadaha xidigta ilaa masallaha waa Soomaator.
Haa.
Dhinacaasaa marka waxaa loo aadaa seelada iyo Maxaa mooga xaafadda bartaas ayaa jirtay.
Dabcan. Ya salaam.
Meesha waxaa waa kusoo barbara meesha waxbarashada dugsigeyga hoose dhexe kusoo qaata waa iskoolka, laakiin Maxaa Mooga la iskoolka Maxaa Mooga la dhahaa aan dhigan jiray.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. Ciida mubaarak.
Waa kaa magaalka hadda Geeska ugu dambeeya ee suuqa Banaadir aan reebna.
Asxaabta halka haddaad soo gaadhaan, don't subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube-kayga. See you next. Waxaa ila wehelinayay Aal Engineer.
Waa kana waana walaal Saahir eh.
Walaal Saahir baylo maanta si fiican isoo kala baray. Waxaa idin leenahay see you next. Bye bye.
See you next day.